Bacdi aada markii soo gashadaan dacwo u fureynaa.
100%.
Okay, ninkii fiisada ku soo baxday, xaflad weynaa subsatay farxad ah.
Oo zaa'id u farxad weyn, haa.
Aad, because waa isku faraxsaneedeen, nolol happy ku jirteen.
Jaceyl weynna waa naga dhexeeyey.
Waa naga dhexeeyey, maasha Allah. Waana wiilka aayadaa waa habriirtaada Axmed ku dhashay.
Sax.
Marka ninkaa markuu adiga oo ku keenay aad hooshiina aad bilaabateen, ilmahaaga makula dacwooda? Asiga habeen iyo maalin ma shaqeynaya, basna ma wadaay, asoo dukaan baqaar leh?
Maya.
Okay, dacwada makula garab qabtay ilmaha?
Dacwad wuxuu ila garab qabtay, dowladdu waxay dhaheen inaa sanadkii intaasni soo galo waa income, intaasaan iga rabnaa, laakiin incomeka waxaa kasii weyn lacagta dowladda loo diraayo, because qofkiiba haddaa adi waa kasii qof wax yaqaanaa tahay, qofkiiba 5,000 baanaa laga rabaa, cunuga ama yaraado ama aweynaado, plus ani inaa dowladda labadii sano 20,000 baan inaa u diro.
Okay, asaga wadanka maku keeno? Asiga sharciga ma garanayo, 30 sano wadanka ma joogo, soo yar ma imaadaya?
Haa.
Inta maku soo koray asiga?
Wuu kusoo kori.
Marka asaga maxaa xumay nin ay garabkaaga taagnaay ee wax walba? Aniga filimaantiin waa arki jirnay Snapchatka.
Fiican.
Qosolkiina iyo farxadiina iyo wax walba. Asaga hadduu ku dhahay kuu ogolaada inaad meel furatid iyo ama meeshaas casiirka oo kula furay aa ninkaas haaf iyo haaf gasheen oo heshiiskana ku jiray inuu adiga ha ma hal mar aan film, because iyadu waa daalanta 2 saac 4 saac intaan hadalkan usoo hal mar usoo kuskuusoo raalaha.
Ha ha.
That's how I'm doing it. That's how I'm doing it.
Ha.
Ah, raalaha khataata salaam wadaadka. Marka waxaan ku weydiinaa walaasheeda, hadduu asiga heshiiska uu ku jiray markii ganacsiga ninka isla galayseen meesha aad furinayseen ee farxadda jirtay, heshiiska ma ku jiray inaa adiga meesha ka shaqeynayna, ninkaas keligiis oo ka shaqeynaya, adiga cilaankaaga iyo howshaada iyo timahaaga aad suubinaysa inaad gashid?
Waa ku jiray 100%.
Okay, waa mahadsantahay. Maadaama oo heshiiska ku jiray inaad adiga ka shaqeynayn, maxaa kugu kalifay inaad ka shaqaysid ninkaas? Loo dayuus ma aha.
Maba ka shaqeyninba meesha. Yaa ku dhahay anaa meesha ka shaqeey? An cilaanaa marinaybe.
Okay, adiga waxaa dhehaysa meeshaa la nadiifinaa, maxaa oo nadiifinaysaa meesha? Shaqadaada ma bahay, heshiiska waxaa ku jiray.
Okay. Bisha ugu horeey shaqaalayaal ma wacanin anaka. Bisha ugu horeey shaqaalayaal ma wacanin, maadaama oo meesha oo maalintii oo wiilasha gadayaan, haweenkii waxaa liisii ani inaa nadaafadda ka shaqeeyo. Waxaa la dhahay haweenkii qaybta nadaafadda qabanay.
Asiga ma ogaay marka?
Wuu ogaay xabiib, haa, asaabi cawadii isoo doonay ay isoo wadaay xabiib.
Okay, asaga maxaa ku kalifay inuu ninka u imaado oo dhaho anaga heshiiskeena ma ku jirin qoftan inay inta ka shaqeyso ee meesha shaqadeedna ma aha?
May.
Filimkan iga jooji.
Bisha ugu horeey waxay ahayd ani meesha because shaqaalo haweenkii noo hagaajiya, anaka ma bahaysana. Hadda alxamdulilah shaqaalaa haysana, shaqadu wuu weynayo. So adi waxaa la dhahay maadaama maalintii ilmahaaga iyo xinaha ku mashquulsatid, meeshaan adi waa leedahay shaqaalo, qaybta nadiifadda haweenkii qabso. Qaybta nadiifadda marka haweenkii markaa meesha la xelo shatarkaa la dejinaay, aan meesha soo nadiifihay, haweenkiina gurigee u hooyaa, marna xabiiba isoo maraa aa i wadaay.
Asaga marka ninka mala hadla ma dhahay naagteeda aniga inta ma ka shaqeynaysa? Heshiiska wuxuu ahay inaa adiga awadid, iidna shaqo ku lahayn, iyada kor shaqadeed kale awadatay.
Wax yar Cabdiqani abo, wax yar aba, wax yar. Maxaa la dhahay madaxweynow, gentlemanow abo, Kamaal baan rabaa inaad booskiga kusoo bedeshid, please. Kamaal soo qabo, wuxuu rabaa su'aalo badan weydiiyo.
Why?
Gabartoo daalintaa way deganaysaa.
Haye Kamaal, haye Kamaal, bal soo qabo waaye. Kamaal soo qabo, booskiga aan ku bedelaya. Kamaal soo qabo.
Marka Yaasmiine, hadduu ninkaaga ninka oola hadlay inaad adiga ka shaqeynayn meesha, maxaa kalifay inaad kasii shaqaysid, habeenkii aad meesha nadiifis waxaasa u tagtid? Yaasmiin, maqlaysaa?
Waa kugu soo celinaya Cabdi. Waxaa ku dhahay bisha ugu horeeyo ee arrintan ahayd inaa haweenkii meesha intii shaqaale ka samaysaneyno inaa meeshaas an nadiifiyo.
Hay, okay. Marka asaga ka bacdi ma joojisi?
Waa jooji because waqti ma buu ahay ban cilaana aan shaqadeey. Cabdiqani, at waa og tahay. At ani waa ikasay si fiicana ikasay.
Hay, okay. Ilaa gacantaada Fiiri, gacantaada ilaah wax waa baray. Anaga xabiib wanaag wax walbaan ku baran walaasheeda, fahanti?
Ha. Si fiican xabiibna waa kasay, anna waa iskasay.
Adna wanaagsan tahay.
Ani ad maba isku hor imaanin.
Shu'uuntaana markii koo sheekadan 8 bilood, 9 bilood, hal sana kasoo wareed waa maqlay. Aniga ma dhexgelin, horaan usii socday.
Sax.
Ma fahanti?
Ha.
Hadda social media
Xali waxaa idhahday ani midka hadda aan ku dhaho inaan kula hadlaa rabaa. Xali waxaa idhahday cheating ay samaysay.
Taas waa aniga dadka familkaaga dhegeyso.
So adi cheating an ma igu aragtay ama adaa shahaado ah an inaa cheating sameey ama adi way ogtahay an inaa cheating samey karo.
Aniga Snapkii Dhegeyso.
Ha.
Aniga Snapkii maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay dadkeedaa baan ka maqlay, taasaan maqlay. Ninkeeda cheating
Waa maqashaa haddaa waa maqasha dhahday ani wax makuu haysta.
Ma fahamtay?
Ani hadda waxaa fursad kuu siiyey xali anaa dhegahey ku maqal adoo dhahoosid naagtan cheating ay samaysay.
Adiga su-aasha ugu dambe aan ku weydiinayo, nin hadda ee shiraaka la gashteen ee 50-50 ee casiir leh meel ah iyo nin ee adiga axsaan kuu suubiyey walaaltinimo iyo tolkaaga oo yahay habaryartaada ku dhashay oo xabadka kuu tuntay, ninkaasna dayuus ma ah.
Sax waay.
Marka addayuus laa yadkhul aljanna, nin naagtiisa uma seereen, walaashiisina adeertiisa uma seereenin, waa ahlunaar.
Sax waay.
Marka asiga dayuus ma ah, waa nin rag, sheedhaanka wax walba u sheegi karaa, waa maseeri karaa, xaq ba u leeyahay, dayuus ma ah wax walba.
Sax waay.
Waa ogtahay ninkaa
Ee shaydaanka oo hadda le markii is ifuri, shaydaanka imaaday oo maseerka hadda markii is ifuri oo arrinta dhan asug soo qas. Mar hore maxaa isu dhehi waaya Yaasmiine, ani shaqadan ma rabi, wiilkaan makugu arki kari, dukaankan hala xiro, muxuu koo isu dhehi waayey markuu arrinta dhan oo usoo caddaatay? Hadda maxaa isu keenay hadalkaas, xabiib?
Dee asaga ma soo korin. Adiga hadda markii TikTok la imaaday oo asaga Snapchatka maanta soo fadhiistay.
Waxaa uu soo fadhiistay ninkan markuu ifuri uu iga heri waayey, socialkas wacay.
Wuu ku jecel yahay.
In Macna meel walba oo ani may jeceel ma ah walaal. Jeceel waxaa la dhahaa gabadhan waa kala tagnay, maxaa maanta aan kusoo cesho karaa ragnimadeeda? Maxa waaye? Maxaa u sameeya Yaasmiin? Yaasmiin, maxaan kuu sameeyaa? Jeceel ma ahan inaa meel walba ani dhibka ah. Wallaahi lambarkayga telefoonka saa wadanka usoo galay asaa kusoo rajis gareey yeah, lambarka telefoonku iga xiray. Ya 6 sano clientkaa lahay, dadkaa lahay, 6 sano dadka oo clientkayga, customerkayga kulli ayuu iga xiray.
Waa dhiibinaya Yaasmine. Marka asaga marka shaqada adiga Haraalaada.
Wiilkaygaan ila hadlaa.
Assalaamu calaykum.
Shaqada marka adiga ka hartay, wacalaykum salaam, shaqada adiga markaa ka hartay, shaqada cilaanka, asaga waay oo ugu wicweys ninka kaale isoo u dheysay waay ninkan asku wadwadaa baabuurkana shaqada businesska ma ka dhexeeyo ninkan ay 50-50, baabuurkaaga 50-50 ma kulaha, sidoo baabuurka u wadwadanaa?
Maya. Makulahan 50 baabuurkayga.
Iyo waay asaga markii markii
Fiiri, listen, listen, wax dhan waa la shay fahantay, done.
Maya.
Markuu la soo dugo arag waa arkay wax dhan waa markii 3 saac hadloosaas done. Maxaa la beri ilaa tomorrow ma hadlaa 10 hours waa be what?
Dee listen, aniga aan ma joogo waxaas haddaan soo gal waa qaweysa ka baxay.
Yes, too much.
Dee walaalo aanu hadalna waa sidee?
Bismillah, war macnaa qof may dishi no.
Marka waxaan ku waxaan ku weydiinayaa Yaasmine, arrintan inay socoto ma rabtaa ama inaa meeshaan lagu kala aamusaa jeceshahay?
Meeshaan la kala aamusaa jeclahay.
Balan qadna marba meel soo korinay.
Done. Ballan waa done.
Jazaaka Allah khayr, balan waay ani.
Ay dhamaato marka.
Hay walaal.
Ka cabsida what qof ma
Dee walaalo maxay u socotay gabadha? Waan waanin lahayn in yaroo danteedan u sheegin lahayn. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa raggan soo qoystay ee kolna caynaya kolna ismacaaneynaya, ka joogsada gabadha.
Maya maya anaga fiiri.
Hablo way idinla dhasheen, waad dhasheen, way idin dhaleen, ka xishooda miskiinta.
Horta fiiriya maanta caawa dhan baa saarnaay, laba ere baa leeyahay. Aniga gabadha horta su-aalaha inaan weydiiyo ma rabin because aniga indhahayga macalin ii ah, qofka biniaadankana Ilaahay.